Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo Abdiciise Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaan warka waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta murtida iyo madadaalada National Theatre oo lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan ee madaxweynuhu dhowaan uu shaaciyey. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka dooday hindisaha sharciga naafada dalka Soomaaliya oo qaar ka mid a xildhibaanadu aragtidooda ay ku biirinayeen. Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland ayaa uga digay dadka ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Saaxil dabaylo duufaano wata oo deegaanadaasi kusoo wajahan. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas oo ku laabtay magaalada Garowana waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarkiisii magaalada Nairobi. Xildhibaano ka socda baarlamaanka Jabuuti oo gaaray magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale ayana kulan la qaatay golaha xildhibaanada Somaliland. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable ugu doorka roon. U diyaargarooba warkaasoo dhammaystiran insha Allah. Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta murtida iyo madadaalada National Theatre oo lagu dayactirayo barnaamijkii Isxilqaan ee dhowaan madaxweynuhu ku dhawaaqay. Cabduqaadir Cumar Cabdulle Viidka ayaa warkan faahfaahinaya.
Sidaad arkaysaan waa tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Halkani munaasabad kooban oo maanta ka dhacday ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhagax dhigay. Waxaa kaloo ku sugnaa mas-uuliyiin uu ka mid ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, labada gole ee dowladda, fanaaniin iyo abwaano iyo weliba dhalinyaro oo markaasi ku sugnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo halkan ka hadlay ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan in ay markaasi dib ugu soo celin doonaan bilicdii iyo sidii berisamaadkii ay ahaan jirtay tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu carabaabay muddo 9 bilooda in lagu dhisi doono.
Runtii waa maalin weyn oo muujinaysa inaan isu taagnay inaan dalka dib aan dib dhisano. Isxilqaan, ololaha Isxilqaan, sida ogtihiin, waa olole ka turjumaya inaan isku tashanno, inaan dib u soo celinno bilicdii iyo quruxdii dalkeena uu horu lahaa, inaan isku tashanno oo aan dib u soo nooleyno ama aan dib u dhisanno dalkeena. Maanta waa maalin weyn oo muujinaysa inay maanta ka bilaabatay National Theatreka hortiisa golaha murtida iyo madadaalada hore loo oran jiray inaan dib u dhiseenno, kadibna aan ku xujinayno dhismayaal badan oo magaalada Muqdisho ah iyo guud ahaan dalka meel walbaba oo runtii ka soo gaaray burburkii 30 sano ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddigii soo qabanqaabiyey hawshaan oo ka soo shaqeeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo 9 bilood gudaheeda ah inaan ku dhamaystirno mashruucan.
Bal markaana mareeyaha tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed Abwaan Cabdulaahi Cismaan Guure ayaan taariikhda tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed wax ka weydiinay iyo si waxa ay ka bedelayso abwaanada iyo weliba fanaaniinta hadda jirta in dib loo soo celiyo bilicdii tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed.
Tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed wuxuu ahaa jiray xaruntii wakaaladda murtida iyo madadaalada. Wuxuu ahay halkii ummadda Soomaaliyeed laga wacyigeli jiray oo laga dhiirigeli jiray, oo haddii Alla kuu roon yahay taariikh weyn ayuu ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay, wax badanna uu u hayey. Marka haddii maanta waxay nooga dhigan tahay tiyaatarkii oo la dhisay oo haddii Alla kuu roon shacabkii Soomaaliyeed ee uu wacyigeli jiray lagu soo dhoweynayo ayay nooga dhigan tahay. Marka sidaas ayay nooga dhigan tahay. Waa maalin Haddii Alla kuu roon yahay, aan isleenahay wixii maanta ka dambeeya waa uu dhismayaa, maadaama madaxweynaha Soomaaliya aad goobjoog ahaydeen inuu dhagax dhigay.
Waxaa kaloo la hadalnay qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed oo qaarkood ay ka mid yihiin hobolada Waaberi oo nala wadaagay bal taariikhda iyo barisamaadkii halkan sida ay ahaan jirtay ay u soo joogeen iyo dareenkooda ku aadan in maanta dib loogu dayactiro.
Tiyaatarkani waa halkaanu xaruntaanu ku shaqayn jirnay, ummadda aanu ka wacyigelin jirnay shacabka Soomaaliyeed. Doorkii uu ku lahaa bulshadana in maanta loo soo celiyey oo go'ii loo huwiyey ayaanu u haysanaa. Run ahaantiina bulshada tiir dhexaad buu u ahaa golaha murtida madadaalada. Wacyigelinta, weliba qeybaha wacyigelinta ay ka mid tahay wadaniyadda oo bulshada aanu ku baraynay waxa wadaniyadda ay tahay.
Annagu haddaan nahay hobollada qaranka Waaberi, waa meesha aan ku kala saari lahayn dadka fanka soo galaya, dadka aan fanka ahayn. Waan ku faraxsannahay, waxaan aad ugu faraxsanahay TV-ga Somali Cable ee mar walba wacyigelinta iyo dhiirigelinta bulshaweynta Soomaaliyeed ka qayb gala.
Markaana waxaan jeclahay inaan la hadlo dhalinyarada caasimadda Muqdisho ku nool ee wax baratay ee maanta halkan ku sugnayd, bal dareenkooda.
Runtii shucuur gooni ayay noo leedahay haddii nahay dhalinyarada magaalada Muqdisho, waayo meeshii murtadii iyo madadaalada laga heli jiray iyo wacyigelintii bulshada. Haddii dib loo dhisana golahan, waxaan aaminsanahay in dhalinyaro fara badan ee ku sugan magaalada Muqdisho ay ka heli doonaan wacyigelin fara badan.
Awal waxaa lagu soo bixi jiray dadka masalan heesaha hirgalay oo kale, laakiin hadda waad aragtay, waxaa soo baxaya nin intuu kaamirada dhulka dhigto gadaal gadaal ugu baxayo oo wax alla wuxuu afkiisa soo qabto aan kala garanin, oo lagu magacaabo fanaanka aan kala garanin, heesihiisa aan la xadi karin.
Xarunta Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay qayb ka ahayd xarumaha qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda dhowaan uu sheegay in barnaamijka Isxilqaan lagu dhisi doono. Maanta ayuuna ku dhawaaqay. Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka dooday akhrinta koowaad ee hindisaha sharciga naafada dalka Soomaaliya. Xasan Salaad Saxafi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulanka baarlamaanka maanta ayaa waxaa looga dooday akhrinta koowaad hindise sharciyeedka dadka naafada ah, waxaana ka hor akhriyay golaha baarlamaanka wasiiradda xuquuqul insaanka Soomaaliya Deeqa Yaasiin.
Garwaaqsan in qabyo qoraalkan uu ilaalinayo sharafta iyo karaamada dadka naafada ah, uuna xoojinayo inay noqdaan muwaadiniin leh xuquuq la siman inta kale. Hay'adduna waxay u taagnaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha golaha baarlamaanka ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan hindise sharciyeedkan dadka naafada ah.
Badanaa lagama samayn. Waxaa laga yaabaa xildhibaano badan inaysan u arkin sharcigan inuu ahmiyad gaara leeyahay ama aysan u arkin kan ugu muhiimsan oo baarlamaanka Soomaaliya keeni lahay. Xildhibaanada sharafta leh, taariikhdeenna siyaasadeed ama magaceenna waxyaabaha sida gaarka oo xusi doona waxaa ka mid ah haddii aan sharcigan inta meel marino hay'ad gaara oo dadkan dhibaataysan qusaysa loo sameeyo. Haddii aysan taasi dhicin oo aan siyaasadeyna sharcigan, waxaa imaan doonta dadkaasi maalin maalmaha ka mid ah in si gaara annaga noola xisaabtamo.
Waa la tababaraa, farsamaa loo qabtaa. Hadda waxay marayaan cayaarihii Olombiga inay ka qayb galaan oo Paralympic la yidhaahdo oo la tartansiiyo ayay marahayaan. Qayb shacbiga ka mid ah oo wax soo saari karta weeye. Weliba waxay u badan yihiin wax soo saarkoodu inuu ka siyaadsan yahay kan lixda lixaad qaba. Sababta waxa weeye qofkani maskaxda ayuu ka dadaalayaa. Dadaalka maskaxdaabaa waxay keenaysaa dabcan enerjigeenna iyo aqoonteenna iyo ibdaaceennuna wuxuu ku jiraa maskaxda.
Shirka golaha baarlamaanka uu shir guddoominayay ee baarlamaanka Mahad Cawad ayaa ugu dambeyn ka hadlay doodda hindise sharciyeedka dadka naafada ah. Dalka Soomaaliya waxaa ku nool dad fara badan oo naafo ah, kuwaasi oo ay dhibaato badan oo xagga nolosha ah ay ku haysato guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland ayaa uga digay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Saaxil duufaano dabeelo wato deegaanadaasi ku soo wajahan. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan Somali Cable kaga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlay xarunta guud ee wasaaraddaasi ku leeday magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay shacbiga Somaliland, gaar ahaana bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag iyo sidoo kale bariga gobolka Saaxil, inay ka digtoonaadaan duufaanta Lubnaan oo ku dhufatay badweynta Indiya, islamarkaana cabsi laga qabo inay saameyn ku yeelato waddamo ka tirsan Carbaha iyo bariga Somaliland. Duufaantaasi oo isugu jirta dabaylo iyo sidoo kale roobab isku lamaan ee waxa uga shacbigu inay ka fogaadaan goobaha biyomareenka iyo sidoo kale agagaarka badaha, isagoona dhanka kale ugu baaqay mas-uuliyiinta wasaaradda ee ku sugan deegaanadaasi in dhankooda ay bilaabaan barnaamijyo wacyigelina oo ay shacbiga uga digayaan 24-ka saacadood ee soo socda oo laga cabsi qabo in dabayshaasi ku dhufato. Waana kan wasiirkoo sharaxaad ka bixinaya cabirka ay leegtay duufaantaasi iyo sidoo kale deegaanada ay ku soo wajahan tahay.
Waxaa soo socda waxoogaa, muxuu ahaay, dabaylo rooba wata oo duufaan wata, si ay saadaashaanu saa ka aragnay. Waxaa la filaya markaa duufaantaasi oo Lubnaan la yidhaha magaceega, taasoo ka qaraxday waqooyiga badweynta Hindiya, saameyn xoogana ku yeelan doonta qaar ka mid a wadamada Koonfur Africa, Aasiya, sida Yamanta, Cumaan iyo meelo badan. 24-ka saacadood soo socda waxaa laga yaabaa inay soo gaadhaan gobolada gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil berigiisa, oo isagana aan filayno inay muxuu ahay saameyn badan nagu yeelan doonto. Sidaa darteed wasaaradda horumarinta beeruhu, iyadoo u igman arrimaha saadaasha hawada, oo runtii si aad ka wada dheegsan tihiin, marka la eego gobollada dalka laga bilaabo Saylac ilaa Badhan, waxaanu ku leenahay 42 xarumood. Maalintii aan wasaaradda la wareegay waxaan ugu imid 28 xarumood. Waxaan markii aan anigu wasaaradda la wareegay intii ka dambeysana waxaanu ku darnay 14 xarumood baan ku darnay. Marka waa 42 xarumood oo u dhexeeya Badhan ilaa Saylac. Xarumahaas inta badan waxay warbixinta ku soo hooyaan agaasimka waaxda saadaasha hawada ee xarunta dhexe. Waxaa nooga shaqeeya shaqaale ka howlgala waxa weye 42-ka xarumood waa 62 shaqaale abaa ka howlgala intaa udhexaysa, muxuu ahay, 42-ka xarumood ka shaqeeya. Aroor walba, subax walba iyo galab walba waxay keenaan saadaasha halkay wax marayaan ayay rabood kusoo diraan, iyagoo soo la wadaagaya agaasimaha waaxda saadaasha hawada. Agaasimaha waaxda saadaasha hawaduna markay xarumaha uga yimaadaan warbixintu, wuxuu warbixinta soo siiyaa wasiirka iyo agaasimaha guud ayaa warbixinta lana soo siiyaa, sida halkan ka arkaysa, iyadoo qoraal aanu ku hayno. Dabeedna waxaan la wadaagnaa hay-adaha gaarka ee quseyso ee aan wada shaqeynta leenahay, ayaan iyagana warbixinta u gudbinaa. Marka maanta aan dadweynaha waxaan uga digaynaa, weliba ku nool gobolada Sanaag iyo gobolka Saaxil berigeegaba, inay taxadir badan ka sameeyaan 24-ka saacadood ee soo socda, inay ka fogaadaan meelaha badaha geerkeega, doonyaha iyo laashashka yaryarna iyo dadka saaranba inay ka fogaadaan meelaha badaha oo la filayo inay saacadaha soo socda 24 saacadood gudahooda inagu soo gaadho. Waanu filayno beri Axadda inay gelinka hore ama gelinka dambe inay nagu bilaabanto, sida hadda saadaashu ay sheegayso. Marka waxaan ku wargelinaynaa un dhammaan gobolada, gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil berigiisaba, inay dadku si degdega uga howlgalaan, inay howlahaas maogtahay muxuu iska ilaaliyaan. Si isku duwayaasha gobolada Sanaag iyo gobolka Saaxil, isku duwayaasha wasaaradda beerahan, waxaan ku wargelinaynaa inay dadweynaha meelaha ka fog ay digniin badan siiyaan, si ay dadku uga fogaadaan oyna u noqonin maxaa dad iyagoo iska fadhiya ayna u soo gaadhin, iyadoo aan ka baqayno inay arrintaasi runtii muxuu ahaa ay dhibaatooyin badan keeni karto. Dabayluhu inta badan cabirka ay dabayluhu ku socdaan waa 30 ilaa 40 knot bay iyo ku socdaan dabayluhu. Markaa sidaa darteed waxaan aad iyo aad ugu jecelnahay inay dadweynuhu si taxadira iskaga ilaaliyaan si ay uga badbaadaan dad iyo dunyaba oo ayna u dhiganin. Taa baan kulley maanta isku kin yeedhay ka saxaafad ahaan. Aanan jecelahay dadka mas-uuliyaddana saarana ay tahay inaan mar walba dadka uga digno xaaladda dabaylaha halka ay soo marayaan, anagoo ay wasaaradda u igman tahay saadaasha hawada, qaybta saadaasha hawada u igman tahay inay mar walba xaaladda halkay wax marayaan inay sheegto si ay dadku uga digtoonaadaan. Marka ilaa hadda ma arkayno, muxuu ahaayey, matalan gobolka Sool oo kale waxaa laga yaabaa inay roob ahaan kusoo gaadho oo roob ka da-aan.
Roobabkaas waa laga yaabaa in waxoogaa dabayla ay raacsan tahay, laakiin ilaa iminka halkan waxaynu ka arkayno sawirka wax badan maaha gobolka Sool. Laakiin gobolka Sool waxaan rajeynaynaa insha Allah inay roobab ka di'i doonaan iyagana maalmaha soo socda. Marka meelaha biyo mareennada oo kale, dadkeenu inta badan waxay ku dhowaadaan meelaha biyo mareennada ayay dadku degaan ahaan degan yihiin. Marka meelaha biyo mareennada dadku inta badan waa inay ka taxadiraan, way aada iskaga ilaaliyaan.
Dadaalada beeridda ee wasaaraddu ku foogan tahay kasoko, waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyada ku aadan ka shaqaysiinta waaxyaha kala duwan ee wasaaradda, gaar ahaana waaxda saadaasha hawada oo muddooyinkii laga soo gudbay si weyn loo dareemay isbedelada ku aadan soo gudbinta marxaladaha kala duwan ee bulshadu waajihi karto, gaar ahaana kulaylaha, qababaha iyo sidoo kale duufaanada dabayluhu ku lamaayiin, oo shacbiga Somaliland hore uga baran inay helaan xogo ku aadan marxalad kasta oo ay gelayaan, gaar ahaana bulshada ku dhaqan goobaha ka durugsan magaalooyinka ee reer guraaga oo mararka qaarkood xaalado adag waajihi jiray digniin la'aan ku aadan xaaladaha hadba ku soo waajahan xilligan daqiiqada ka hor xogtooda ay sii heli karaan. Waxaana xusid mudan in goobta fariinta wasiirku ka diray ay hareere fadhiyeen mas-uuliyiinta waaxdaasi, gaar ahaana agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda Cabdiqani Yuusuf. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaano ka socda baarlamaanka Jabuuti ayaa gaaray magaalada Hargeysa, waxayna kulan la qaateen golaha guurtida Somaliland. Wariye Cabdifataax Cismaan ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa aqalka golaha guurtida Somaliland ku qaabilay xildhibaano ka socda dalka Jabuuti oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Somaliland. Kulankan oo saxaafaddu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday wax warbaahinta si wada jira ula gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali iyo gudoomiyaha arrimaha dibadda ee golaha baarlamaanka dalka Jabuuti Cabdiraxmaan Cawaale iyo weliba Siciid Salaase oo ka tirsan baarlamaanka dalka Jabuuti.
Waxa aad garanaysaan oo halkan aan wada taaganahay wafti ka socda baarlamaanka Jabuuti oo u yimi shirweynihii ka socday halkan ka socday. Annaga maanta waana soo booqdeen. Waxaan ka wada hadlaynana waxay ahayd baarlamaan ahaan, maadaama ay yihiin baarlamaanka Jabuuti, annaguna halkan aan joognay, labadii gole maanta waa wada xiran yihiin. Waxaan ka wada hadlaynay sidii aan u xoojin lahayn xidhiidhka labada baarlamaan, baarlamaanka Somaliland oo ka kooban golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo baarlamaanka Jabuuti.
Waad mahadsantihiin. Waxaan joognaa waa aan soo siyaarinay waa baarlamanka Jabuuti, baarlamanka Somaliland. Siduu sheegay guddoomiyuhu, aad iyo aad ayaan u faraxsannahay inaan saddex xildhibaanoo reer Jabuutiya oo saddex xusbi ka kala socda aan halkan aan imano oon ka dhegaysano guddoomiyaha arrimaha fara badan soo sheegay. Marka siduu guddoomiyuhu sheegay, annaku golaha guurtida ma lihin, laakiin sida ay u wada shaqeeyaan golaha guurtida iyo lafdhabar inay tahay nidaamka Somaliland ayuu noo sheegay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa nin mahadnaqaynaa, aad bay mahadsan.
Dhankiisana danjiraha Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Cabdifataax Siciid Axmed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Kulanka gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida Saciid. Halkana waxaa ka socda saddex xildhibaan oo ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti oo saddex xisbi ka kooban, waana markii u horreysay ay runtii yimaadaan saddex xildhibaan oo ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti oo official ku yimid casuumad rasmiga oo xukuumadda Somaliland u fidisay. Runtii aad baan ugu mahad celinaya guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti iyo xildhibaanada Jabuuti iyo xildhibaanada la socdaba runtii sida u aqbaleen inay ka soo qaybgalaan shirkii lagaga hadlayay arrimaha Somaliland, waxa u qabsoomay 27-ka sannadood, arrimaha dibadda iyo waxa hortaagan carqaladaha. Runtii labada cisho shirkaasna si fiican buu noogu dhacay. Saad ka war haysaan, xiriirka maanta meel aad iyo aad u wanaagsan Jabuuti iyo Somaliland maraya. Waxaanan jecelahay xiriirkaa bilaabmay, iyaguna waa noo iman guurtida, xildhibaanaha qudhooda dhowaan noogu iman doona Jabuuti hadduu Ilaahay idhaah, oo iyaguna casuumad ku iman doona. Isla wiigan wasiirada qola ka tirsan oo xukuumaddeena ayaa iman doona xagga, iyagana casuumada haysta. Ma doono inaan ka hordego. Runtii xiriirku maanta maalin.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Maxamuud Cali Saleemaan, xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga UCID, ayaa eedeyn u soo jeediyey xukuumadda iyo duqa magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramax, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, oo qaybo ka mid horfidyaanka kula hadlay halkan oo xarunta dhexe xisbiga UCID ku leeyay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay jawaab ridiclina ka bixiyey dhawaaqii ay ka bixiyeen mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye hakintii mas-uuliyiinta mucaaradka ay ku sameeyeen wadahadalkii u socday asxaabta siyaasadda. Waxaanu tilmaamay in xukuumadda iyo sidoo kale xisbiga talada haya Kulmiye wadahadalkaasi aanay u soo xulin dad ay wax ka go'aan, islamarkaana ay meel isla dhigi karaan qodobo muhiima. Waa sida hadalkiisa u dhigay.
Taasi oo keentay hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha iyaga ee ah hadday qabsoomi weydo doorasho say nooga go-antay baanu idiin sheegaynaa. Waxaanu qaban doonaa, waxaa la qaban doonaa shir qaran, waanu ku raacsannahay. Waxa weeyaan inay qabsoonto doorashadu way naga go-an tahay. Labada xusbiye mucaaridkiina keenaday soo dhigteen, dan baa noogu jirta, dan baa xusbiyada ugu jirta, dan baa qaranka ugu jirta. Laakiin xildhibaanada 82-ka ee fadhiyey hadday Kulmiya isku qanciyeen, majoritygii waa innaga, yaan doorasha qabsoomin, aan haddana ummaddii jaawareerin oo xusbiyada qaranka aan ku soo jeedin oo shacabka ay ku soo jeediyeen, uma suurtoobayso. Inta yaqaanaanba waa naqaanaa, hadalkana maalin walba waanu qaban doonaa. Xaqiiqada iyo wixii laysku yidhi, faqa laysku yidhi oo aan fiicnayn shirarka, mar haddaan wax lasoo wada saarin oo aan war-saxaafadeed lasoo wada saaraya ahayn, maaha ummadda in diilada laga dilo iyo cid aan eed lahayn in eedda la saaro. Eeddaa waxaa iska leh xusbiga Kulmiya ayaa iska leh. Haddii ay qabsoomi weydo doorashaduna waa naga mowqif go-an haddaanu nahay xusbiga UCID. Guddoomiyaha iyagu taa uu ku dhawaaqay ayaanu kula soconaa, ummaddana ku wargelinaynaa. Wixii xanta laysku yidhi oo dhanna banaankaanu keeni doonaa, laakiin maanta maaha, maanta maaha. Cid aan waxba ka go-aynin baana loo soo diray. Madaxweyne ku-xigeenkaa jeergaraynayey. Wax aan laaqi u ahayn xusbiyada mucaaridka ah ayaa nagaga yimi, xilligeedaanaan dib ugu dhiganayna. Maaha wax markaa lala yaabo mowqifka iyagaanu qaadanay ah, laakiin waanu qancin doonaa ummadda si wanaagsanna, waanu ugu faahfaahin doonaa, waanay nagu raaci doonaa, waanay ku qanci doonaan ummadda iyadu.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo sii wata hadalkiisa waxauu sidoo kale ka hadlay xaaladda arrimaha bulshada ee xilligan ka taagan magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil.
Caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha intaba lacag fiican bay ku bixiyeen, laakiin kama muuqato magaalo la geliyey 20 milyan oo dollar, magaalo la geliyey ama lacag ku dhow dhow lacag la geliyey magaaladii kama muuqato. Qofka DP World ku dhaawacmay maalin dhaweed Berbere waxaan joogay, kii ku soo dhaawacmay dekedda oo lugta jabniin looga baqanayo, dee Hargeysa loola soo caray. Dhakhtarkii lalahaa 2 milyan baa lagu caawiyey ee shirkadii qaadatay ilamaa iyo hadda waa meelaha ugu liito weeyaan. Runtii waa meel dabeecad gaara leh, waa meel kulul, waa meel u baahan in waxa la gelinaya waa bal faa'iidabaa laga doonee 70% uuna la geliyo, 30-ka kalena cidda la jeceliya lagu naasnuujinaya hala siiye. Waxaan leenahay waxaa kaloo iyaduna taagan oo cabatikeedu maalin walba taagan yahay. Hadda halkaa ay moodinaya inaan dee magaaladan yar aan ka imi unu hadlayo, gobollada oo ku ballan qaaday inaan gobol walba ka hadlo.
Waxa uu sidoo kale si weyn u daray duqa caasimadda Hargeysa, isagoona tilmaamay in haba yaraatee aanu awood u lahayn raridda goobaha muhiimka ay ka mid yihiin madaxtooyada iyo sidoo kale aqalka baarlamaanka.
Waxaa iyaduna intaas dheer runtii oo nasiib darraa, marka qofku garan waayo shaqada uu xil saaran yahay, waa maayarka Hargeysa iyo mas-uuliyiin badan oo ka mid ah xukuumadda Muuse Biixi soo dhisay. Waxaa halkan uu ka hadlayay maalin dhaweyd maayarku, isagoo excuse u doonaya wax ummadda oo dhami isweydiinayso oo ku taagan, ayaa wuxuu yidhi golaha guurtidaanu raraynaa, golaha waxaanu raraynaa. Awoodda xaguu ka keenay wax ku rarayo? Miyaanu maayar magaalo ahayn? Codsigu xaguu ka yimi? Ma madaxweynaha soo qoray? Ma guddoomiyaha guurtidaa yidhi meesha way nagu yartay naga bedel, dhul noo doon? Ma baarlamankaa soo codsaday? Ma shaqadaynta qaranka ayaa soo saartay oo tidhi magaaladii waa la ballaarinayaayoo, mise qabyaalad baa looga jeedaa midna halkeer baa loo rarayaa?
Maxaa loo qaybinayaa ummadda? Waxaan leeyahay maayarka, way dayacan tahay shaqadaadi, way dayacan tahay Hargeysa maayarkeedii, way dayacan tahay saaxiib. Weliba anugu saaxiib gaara baan.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka cusub ee degmada Dayniile ayaa maanta ololo nadaafadeed ka sameeyey qaybo ka mid ah degmadaasi. Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa warkan faahfaahinaya.
Ololahani bilic soo celinta ah oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka cusub ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb qaadanaya boqolaal shacab ah, kuwaas oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan oo ay ka kooban tahay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaana goobjoog ka ah gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Maxamed Abuukar Cali oo qaybo ka mid ah jidadka waaweyn ee degmada gacantiisa ku faleeyey. Ugu horreyn, taliyaha saldhigga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Gaashaanle Macalin Faarax oo warbaahinta la hadlay ayaana amarro cusub ku soo rogay dad la sheegay inay carqaladeeyaan dadka shacabka ee guryaha ka dhisanaya gudaha degmada Dayniile, oo uu tilmaamay tilaabo sharci ah inay ka qaadi doonaan.
Taagannahay waajibaadkayna inay sida uu yahay aan u qaadanno, innagoo ka turjumayna qarannimada, waajibaadka naloo xil saaray ee amniga, la shaqaynta maamulka iyo guud ahaan mas'uuliyadda naga saaran deegaankan iyo degmada. Waxaan rabaa dhinaca kale inaan farriin u diro shacabka dhisanaya guryahooda nooc walba isugu jira, suuragal ay tahay inaysan qaarkood xataa aysan awoodin inay dhistaan, isla markaana lagu carqaladeeyo mararka qaarkood meelaha qaar. Magac kasta ha lahaato, sumad kasta ha lahaato, qof kasta oo isku daya amba hor istaaga amba isku daya inuu wax weydiiyo, waxaan rabaa inaan arrintaasi tallaabo ku habboon oo sharciya inuu heli doono qofka noocaasi.
Dhanka kale, gudoomiyaha cusub ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo dhowaan uun xilkan la wareegay oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa fariin u diray shacabka ku dhaqan degmada, kuwaas oo uu sheegay inay u istaagaan qaabkii degmadooda ay dib ugu dhisan lahaayeen. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin warar dhowaanaha la isla dhex marayay oo sheegaya in wax ka tirsan degmada Dayniile oo la yiraahdo Garas Baale ay noqonayso degmo gaar ah, oo uu sheegay arrintaas inaysan waxba ka jirin.
Saaka waxaan isugu nimiday degmada Dayniile oo shaqo culus ka hayno, maadaama ay geeda fara badan oo ay ku baxeen geed yuhuud ama calgaroob hadba sidii loo yaqaano. Dadka shacabka ahay oo degmada deganaay ayaa halkan isugu yimid saakay oo inay iska falaan raba geedaha oo aan ka wada shaqaynayna maamulkii iyo shacabkii iyo booliiskii intaba uma kala harin. Waxaa kaloo jira in la dardargeliyo shaqada degmada. Waxyaabaha aan qorshaysanay ka mid tahay inaan ka bilowno shaqada saaka meesha aan ka bilowno degmada qaybaheeda kala duwanna waa gaarsiin doonaa haddii Alla idmo. Waxaa kale degmada amni darro iyo waxa badana laga sheegsheegay muddo, ayadaasna shaqaan ka haynaa. Waxaa kale oo aan u sheegaynaa shacabka degan degmada Dayniile waxyaabo badan oo culeys waxay ka haysteen sida aan xogta ku helnay marka aan xogta aan ka aruurinay tuugada iyo dadka maarata dhismaha markii ay dhiso tagaan guryahooda ama dhulkooda ay dhiso tagaan in lagu dhibaateeyo. Waxaan u sheegaynaa maanta wixii ka bilowda dadka degan degmada Dayniile ama inay dhistaan raba ama inay degaan raba in aan wax dambe oo lacag ah oo ka socda degmada iyo maamulka oo laga qaadaya aysan jirin, ay u fasaxan yihiin dhismahooda iyo dib u dhiskooda. Ciddi tuuga oo u timaada maamulku hadduu u yimaada xataa waa maamul tuuganimo ku socda maaha, ma aha maamul oo si sharciya u socda. Waxaan maanta u caddaynaynaa shacabka ummadda Soomaaliyeed oo degan degmada Dayniile in ay dib u dhiskooda qabsan karaan, wixii tuuga oo u yimaadana in ayna soo wacaan. Inta badan waxaa la shaqayn doona saliid saldhigga waa joogaa, maamulkii qaybihii maaragtay kale waa joogaan. Garas Baaley waa waax ka mid ah degmada Dayniile. Kulley maamulkii gobolkan iskula laaban doonaa, wax kaloo dhib ma jiraan. Annagu meeshaas waxaan u naqaanaa inay tahay degmada Dayniile. Shacabka deganna waa nala soo xiriireen, odayaalna waa noo yimaadeen in aysan meeshaas aysan noo karin waxa aan hadda lagu sheegayo. Ayagaa noola yimid intaan annagu aanan ka hadlin ka hor, ayagaa noo keeneen, haddana ayagiyaa joogo odayaashii iyo degaankii iyo waxaan ka hadli doonaa gobolka insha Allah. Ciidanka militariga degmada degan wixii dhib nagu haaya annagaa ka hadli doona, iskana celin doona. Wixii aan dhib ku hayn ciidan waa loo baahan yahay la shaqeeya shacabka.
Haddii sidii loogu talagalay inay shacabka difaacaan ay ku shaqaynayaan, ciidan nooc kastoo waa loo baahan yahay, inkastoo booliiska hadda uu diyaar u yahay inuu shaqeeyo.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Dayniile, Maxamed Abuukar Cali Jacfar, uu dhowaan la wareegay xilka degmada, ayaa tani waxay tahay shaqadii ugu horreysay uu ka qabto degmada Dayniile. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.
Dugsiga indhoolayaasha magaalada Burco ayaa lagu soo waramayaa in waayihii ugu dambeeyaba dadaal xoogan ugu jiray sidii wax loo bari lahaa qaar ka mid a ardayda naafada ee dugsigaasi dhigata, sida warbixintan uu inooga diyaariyey wariye Shaafici Maxamed Ibraahim oo ku sugan magaalada Burco.
Waxay wax baranayaan iyagoo aan wax maqlayn. Maqalka beddelkeeda waxay wax ku fahmayaan ishaarooyinka iyo tilmaamaha ay bixinayaan macallimiintoodu. Halkani waa dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco. Waanu saaka booqannay. Dugsigan ayaa isagu ah dugsiga keliya ee u gaarka ah dadka maqalka naafada ka ah ee ku yaala magaaladani Burco. Xilligan aanu booqannay waxay xiisaduhu socdeen sidii caadiga ahayd, waxaana indhahaygu qabanayeen sida ay isula jaan qaadayaan ardayda iyo macallimiintu. Maamulaha dugsigaasi oo aanu kula kulannay halkaasi ayaanu wax ka weydiinay dugsigan iyo bal sida ay wax u baraan ardaydani.
Oo iskuulkani wuxuu kusoo bilaabmay hal fasal oo kooban, maantana iskuulkani wuxuu marayaa iskuul weyn oo indhaha ayaad ku aragtay. Alxamdulilah, waxaanu gaarnay guulo fara badan ayaanu gaarnay. Markaa dadka maqalka naafada ka sida wax loo barayaa way adag tahay. Iskuulka waxaa ka baxay saddex difaacood ayaa ka qalin jabiyey. Halkan waxaa ka barta 100 arday baa wax ka baranaya oo waxay isugu jiraan wiilal iyo hablo. Iskuulkan wuxuu ka kooban yahay lix fasal buu ka kooban yahay, laba fasal oo dhisma ayaa naga dhiman. Iskuulka qasdigiisuna wuxuu ku dhamaadaa way sideedaad buu ku dhamaadaa, fasalka sideedaad buu ku dhamaadaa. Secondarygii ma lihin, jaamacadna ma lihin. Qaybta labaadna waxay noqonaysaa iskuulka ardayda ka baxda wax qorsha oo aanu hayna hadda ma jirto, laakiin dowladdu waxay noo ballanqaaday iyo weliba waxaanu ka codsanaynaa inay qorshe noo samaysto, ay qorshaha ku darto horumarintooda sida farsamada gacanta oo kale. Qofkan maqalka naafadii markuu wax barto, isaga waxa u fiican oo anfacaya waa waxbarashada. Talabaadna waxay noqonaysaa farsamada gacanta ay noqonaysaa, waayo gacantiisa ku shaqaysanaya. Isagu maqal iyo xafiis oo fadhiisiyo meel wax ma baahna, wuxuu u baahan yahay xooggiisa iyo caqligiisa labada.
Maamul ku-xigeenka dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco, Axmed Cabdiraxmaan, ayaa Somali Cable uga warramay guulaha ay gaadheen iyo sidoo kale caqabadaha haatan hortaagan.
Runtii waxay wax ku bartaan qaab gooniya oo tababar gaara ayay leeyihiin. Cid kastaana waxba uma dhigi karto cidaan markaa tababarkeeda qabin mooyaane. Runtii iskuulkan waa iskuul ka duwan iskuullada kale. Waa iskuulkaad arkaysa aamusan markaad soo gasho. Waxa weeyaan carruurtani waxay leeyihin baahiyo gaara, waa disability people, dadka baahiyaha gaarka le bay ka mid yihiin. Runtii sida wax lagu baraano waa hawl adag oo looga dhaadhiciyo, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa noo sakhiray sida wax loo barayo, takhasuskeedana waanu leenahay.
Adigu markaad maxaad dareentaa markaad ardaydii adigu wax baraysa ama aad wax weydiinaysa ama aad ka turjumayso?
Runtii ardayda waxaan dareemaa, ardaydan horta waa arday naxariis badan u baahan, naxariis badan baa dareemaysaa. Waa dad aada u jilicsan, waa dadkeena aynu u baahannahay inaynu wax tarno ama aynu wax u sheegno ama aynu aqoontooda dhisno. Marka carruurtan yar had iyo goor marka wax loo dhigayo way ku ixtiraamayaan, ixtiraam bay leeyihiin, macalinkooda way maqlayaan, maxaa waxaad u sheegto way qaadanayaan. Marka baahi baa ka maqan inagu aynu haysano dadkeena dhagaa qaba oo Ilaahay nagu manaystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyagana waa mid Ilaahay u gartay, waa xagga Ilaahay minallaahida. Marka runtii ardaydan waalidkoodoo kale isfahankoodu wuu isku adkaa berigii hore, bulshada ay la noolaayeen oo kale way isku adkaayeen. Markay wax iibsanayaan, markay dhakhtarka tegayaan, markay bilays tegayaan, markay meel tegayaan hay'adeed, way ku adkeed. Laakiin falilahi alxamdu maanta way wada qorayaanoo waxay u baahdaan qoraal bay ku gudbinayaan. Waxay isticmaalayaan social media sida Facebookyada, WhatsAppka, wax allaali wixii social media qoraal bay kaga jawaabayaan. Marka hadi goor anigu waxaan u dhexeeya dadkii dhagaa qabay iyo dadkii dhagolayaasha. Aniga lafteeda saameyn badan bay igu yeelataa mararka qaarkood, oo dadka marka qaarkood dad badan baa dhahdaa, "Miya dhegalaadaysaad ku baratay?" Waxyaaba noocaas ay weydiiyaan. Laakiin wax kasta waa la baran karaa, ardaydana wax kasta way qaban karaan maqalka mooyaane.
Ardayda dugsiga dhagoolayaasha waxaa lagu magacaabaa Xamse Maxamed Muuse. Waa ardayda firfircoon ee dugsiga. Kolley annagu isma fahmayno, laakiin macallinkaa noo kala turjumaya. Kusoo dhawow Somali Cable.
Aad baad mahadsantiin, waan ku dhaway telefishinka buuri.
Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxaa weeye waxbarashadaadu ha erkay marayso iyo halkaad hamigaaga iyo hankaagu u gaadhsiisan yahay.
Runtii waxbarashadeeda aad baan ugu faraxsanahay buuri. Future-kana waxaan doonaya inaan shaqaysto oo aan wax la qaybsado dadka kale.
Shaqadaad rajaynayso markaad iskuul ka baxday inaad qabato nooc?
Wasiir baan doonaya inaan noqdo ama nin ganacsada oo kale buuri oo aan ku han weynahay.
Iskuulkan waxbarashadiisa ka war.
Runtii iskuulka waxbarashadiisu aad bay wanaagsantay, aad baan ugu faraxsanay jawigan iyo goobtan aan joogno.
Maamulaha dugsiga dhagoolayaasha ayaa waxuu hoosta ka xariiqay inaanay jirin siyaasad ay wasaaradda waxbarashadu u dejisay dadka aanu laxaadkoodu dhammaystirnayn. Sidoo kale waxauu sheegay inuu jiro la taliyo madaxweynuhu u magacaabay dadkani, balse aanay jirin weli wax la qabtay.
Madaxweynuhu wuxuu magacaabay la taliye naafada ayuu magacaabay. Ninkaa la taliyaha ah maxaa lagu magacaabay? Wixii lagu magacaabay iyo wuxuu madaxweynaha kula talinayo waxbaa u dhexeeya. Annaga haddii aanu nahay dadkii naafadaha, waxba lana weydiin maayo. Markaa madaxweyne waxaanu leenahay, dee la taliyahaad magacawday dee garama mayno, mananaan arag soomaad garan. Waxaanu jecelahay qof la taliyo mar walba xaalada dadka naafada la socda oo mar walba ay dowladda qorshe samaynayso ku soo dara qorshaha. Iminka balaayinkii wasaaradda waxbarashada wax qorshoo dadka naafada lagu daray anigu maan arag, laakiin waxaan jeclaan lahaa in la ogeysiiyo oo la gaadhsiiyo oo sanad walba marka la qorayo, maxaa dhahdaye, qorshaha marka la qorayo maaragtay in barnaamijka lagu daro qorshaha.
Dugsigan ayaa wuxuu ka mid yahay dugsiyada tirada yar ee u gaarka dadka laxaadka naafada ka ah, gaar ahaana maqalka, waana mid soo korayay sanadadii u dambeysay. Walow aanu lahayn dugsi sare, haddana waa rajooyinka ay leeyihiin. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo hay-adda UNDP ayaa xariga ka jaray xarumo ay ku shaqaynayaan ilaa iyo saddex wasaaradood oo maamulka Hirshabeelle ah. Wariye Cabdilcasiis ayaa warkan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Kulan inta badan ay dibajoog ka ahaayeen warbaahinta ayaa ka dhacay madaxtooyada Hirshabeelle. Kulanka ayaa waxaa wada qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, wasiiro ka tirsan xukuumadda Hirshabeelle iyo wafdi ka socda hay-adda UNDP ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo qaabilsanaha UNDP ee arrimaha Soomaaliya George Conway ayaa xariga ka jaray afar wasaaradood oo ay leedahay maamulka Hirshabeelle, waxaana wasaaradahaasi ka mid ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Hirshabeelle. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta maamulka Hirshabeelle Jaamac Xuseen Xaashi ayaa saxaafadda warbixin kooban ka siiyey wakhtigii ay soo bilaabatay dhismaha afartan wasaaradood ee maanta xarigga laga jaray.
Sidaa la socotaan, xafiiskani wuxuu ka kooban yahay afar qaybood, macnaheedu wuxuu ka kooban yahay afar xafiis oo midkiiba uu yahay afar qol. Waxaa dhismihiisa la bilaabay bishii Noofembar 2017-dii. Waxay ahayd in lagu dhammeeyo muddo 4 bilooda, hase yeeshee waa lagu dhaqsaday, waxaa laga soo hormariyey muddo bila wakhtigii uu ku dhammaan lahaa. Haddaan dib ugu yaro noqdo, waxaa waaye mashruucani markii hore waxaa u tartamay 13 shirkadood. Waxaa ku guulaystay hal shirkad oo maxalli ah, local contractor ah.
Dhinaca kale, George Conway oo ah madaxa UNDP ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedka halkan ay u imaadeen ay tahay inay furaan xafiisyo ay ku shaqeeyaan wasaaradaha oo qayb ka ah mashaariicyo loogu talagalay maamul goboleedyada qaybta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya.
We also had the opportunity to speak with the Honorable Speaker and Deputy Speaker of Parliament to discuss support in terms of the Parliament's representative, legislative, and oversight roles today.
Sidoo kaleeto waxaan fursad u helnay inaan la hadlno guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan ka wada hadli inaan ka wada hadalno arrimaha la xiriira taageerada baarlamaanka markay noqoto howlaha baarlamaanka.
Importantly, today we do have the opportunity to hand over the ministerial complex for cabinet offices, the four new facilities that have been built over the course of the last time that the previous speaker has alluded to.
This project was part of our support to emerging federal member states program that was supported by multiple donors through the SDRF, the Somalia Development and Reconstruction Facility, and the UN Multi-Partner Trust Fund.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa hay-adda UNDP uga mahadceliyey furitaanka wasaaradaha Hirshabelle. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay madaxweyne Waare kulan ay yeesheen madaxa hay-adda u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee UNDP.
Sharaf noo ah inuu noo yimid Mr George Conway oo ah mataqaana country directorka UNDP, oo runtii aad noogala shaqeeya arrimo fara badan. Waxaanan maanta isugu nimid inaan ka wada hadalno wixii soo qabsoomay oo hore iyo wixii hadda noo yaalla. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta ay nagu soo wareejiyeen dhammaystirkii xafiisyadan wasaaradaha loogu talagalay oo ka tirsan mashruuca kabidda maamul goboleedyada cusub ee lagu taakulaynayo. Waxaa kaloo maanta aad uga wada hadalnay waxyaalaha mustaqbalka aan ka wada shaqayn doono oo ay ugu muhiimsan tahay runtii keenidda iyo mataqaanaa fulinta sharciga, oo taasoo macnaheedu yahay in booliiskii aan ka wada shaqayno, maxkamadihii aan ka wada shaqayno.
Cabdicasiis Xasan Macalin Folyarey, Somali Cable TV, Jowhar.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo wafdu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Badhan, sida warkan halkaas uu inooga soo diray wariye Maxamed Axmed Salaad.
Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Puntland, Mudan Axmed Cali Xaashi. Wafdida gudoomiyaha baarlamaanka ka hor inta aanay soo gaarin magaalada Badhan waxa ay soo mareen magaalooyinka Cawsane, Midigale, Rad Gumar. Ugu dambeyntiina waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Badhan. Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan, isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, guddoomiyaasha degmooyinka Baran iyo Laasqoray, taliyaasha ciidamada gobolada Sanaag iyo Haylaan iyo weliba isuduwayaasha gobolka ayaa waxay kusoo dhaweeyeen magaalada Badhan. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, Mudan Axmed Cali Xaashi, ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan waxuu kula hadlay hoolka Alhidaaya.
Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Sanaag, ku soo dhowow degmada Badhan, ku soo dhowow bulshada qaybaheeda kala gedisan oo si mug iyo miisaanla kuu soo dhoweynaysa, kaagana mahad celinaysa booqashadaadii aad ku timi gobolka.
Anigoo ku hadlaya afka ciidamada daraawiishta Puntland ee gobolka Sanaag, waa soo dhoweynaa guddoomiyaha. Guddoomiyaha, soo dhowow waan ku leenahay dalkaagii iyo dadkaagii. Waxqabadka iyo arrimahana waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada ka hadlay.
Waa soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa dalkiisii iyo gurigiisii iyo mandaqadiisii awalba u shaqaynayey ee maalin walba u heelanayd waxqabadkiisa iyo waxqabadka Puntlandba.
Waxaanu aanan ilaaweyn waxqabadkii muddada kooban aad noo qabateen oo ay mowlka u tahay waddada dheer ee Ceergaabo iyo Ceeldaahir. Dhinaca waxbarashada ilaa heer jaamacadeed, kuma koobna waxbarashadu jaamacadda qura. Waxaan ognahay dhul badan, dugsiyo badan, dhul badan oo aana gaarsiisnayn waxbarashadu oo la gaarsiiyey muddadii yaraydo hadda aa haysateen xukuumadda. Aad baanu aanaan u ilaaweyn haddaan nahay reer Sanaag. Waxaanaan kaloo ilaaweyn mashaariicdii sida biyaha, dhaamamka, riigaga iyo wixii la mid ahaa.
Annaga waxay noo tahay farxad guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxa weeyaan, waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkaagii, kusoo dhawow degmadaadii, kusoo dhawow shacabkaagii. Waxay ka turjumaysaa muuqaalka intaasoo dhalinyaro ah, odayaal ah, cuqaal ah, waxgarada, mas-uuliyiin ah, haween ah, dhalinyaro ah, arday ah, in ay maaragtay miisaanka aad ku leedahay iyo maaragtay miiqaamka aad joogtid iyo waxqabadkaagii.
Safarkaygu wuxuu ahaa safar shaqo. Kolley Baran hadda waxay u baahan tahay oo aan ogahay oo ugu muhiimsan waa biyo. Waxaa weeye biyo macaan Baran waa laga helay. Dhaqso waxaan rajaynaynaa Kuwait berigi dhow aan tagnay baanu ka helnay. Waxaan rajaynayaa bisha soo socota in sarfeygun hore u dhammaaday in riiggii la keeno. Haddii Baran biyo macaan iyo biyo dhanaanba hesho, waxay u baahan tahay waad garan kartaan. Waa amni, waa horumarku aad ka shaqaysaan, waa waxbarashada idii socoto aad sii tayaysaan. Waxaa kaloo jira baarlamaanku, annagu waa nahay iyo xukuumad baanu kalnaayo. Baarlamaanku hal degaan bay leeyihiin, degaankoodu waxa weeye waa Garowe. Xaruntii labaad waxaa laga dhisayaa magaalada Badhan.
Waa laga yaabaa dadku hadda inay iska yaraadaan dhagax dhigu waa badan yahayo, igu sawir weeyaan, maha igu sawir.
Intaasi kadib gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa waxa uu hoogiisa ku booqday Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan.
Horumar iyo dalka booqashadeedaba labadaba waa kusoo dhaweynayna. Soo dhawow waan ku leenahay, gurigan waa gurigaagii, dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa ku guuleystay in uu ciidamada militariga qaybta gobolka Hiiraan kusoo daro ciidamo maleeshiyeed beeleed islamarkaana horey ugu soo horjeeday maamulka Hirshabeelle. Gudoomiyaha oo booqasho ku tagay deegaanka Farmajabaale ee duleedka Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in wixii hadda laga bilaabay ciidamadaasi in ay ka mid yihiin ciidamada militariga qaybta gobolka Hiiraan. Wuxuuna gudoomiyaha sheegay in ciidamadani ay halgan dheer ay usoo galeen oo ku aadan in Al-Shabaab ay ka xoreeyeen deegaanada ay ku sug yihiin. Wuxuuna gudoomiyaha tilmaamay in wakhtigan wixii ka bilowdo deegaanadaasi ay maamulaan maamulka gobolka Hiiraan.
Meeshaan waxaa la yidhaahaa Farmajabaaley, annagu waa aqaanaa, waa buuraha ku yaalla gobolka Hiiraan, buuraha ugu qiiman badanay ka mid tahay oo wax kasta oo Hiiraan soo ataaga laga xoray jiray ama laga soo halgami jiray. Ama hadda nimanka joogo saaki maamulka ciidamada xoogga dalka iyo maamulka gobolka Hiiraan ku wareegaya waxay ka soo qabteen waan ognah, waxay u degganaayeen waan ognah. Burcad maysan ahayn, isbaaro maysan ahayn, waxay ahaayeen niman la dirira nabaddiidka deegaano badan oo ilaa aan ku qiyaasi karo 100 kilomitro isweera ama 100 kilomitir oo dhirira iyo 200 kilomitir oo ballaca ka xoreeyey ciidamada nabaddiidka. Ama aan dhihi karo inta Bakool qayb ka mida iyo qaybta Hiiraan ka mid ahoo meesha la yidhaha Qurac Joome iyo Beledweyninta ka dhexaysa ayay waxay ka xoreeyeen nimanka nabaddiidka. Waa uga mahad celinaynaa waxay ka qabteen halkan, waxay deegaanada in dadkaan ay u qabteen waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay koodii dhintay Allah u naxariisto, koodii dhaawacmay Allaha caafiyo, agoontoodu ha korto. Ciidamadii waxaas ka soo shaqeeyey iyo garashadii waxaas ka soo shaqaysay iyo kuwii xoolahooda ku bixiyana Ilaahay wuxuuda ha barakeeyo. Dowladnimay ka soo shaqeeyeen, cadowga dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeeday naftooda iyo maalkooda isku saareen. Waxay buuxiyeen nimankaasu, hadday urur ahaayeen iyo hadday dowladnimo sheeganayeen iyo hadday qabiil ahaayeenba, waxay buuxiyeen kaalintii dowladda laga rabay ay ayagu iyo isku xilqaameen ayay wax ka soo qabteen. Waxaan dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Hirshabeelle madaxdiisa iyo waxgaradka reer Hiiraan aan u caddaynaynaa inaan la wareegnay maantay kontaroolka Farmajabaaley. Laga bilaabo saacaddan ciidamadiisuna ay ciidamadii joogana ay ka mid yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Hiiraan inay ka mid yihiin, dadka meeshaan degana ee dadka Hiiraan laga xukumo ama degmada Beledweyne gaar ahaan laga xukumo ay ka mid yihiin. Waxay heli doonaan xaquuqday ku lahaayeen degmada Beledweyne, waxay heli doonaan xaquuqday ku lahaayeen gobolka Hiiraan. Mana waayi doonaan waxay xaq u leeyihiin, mana heli doonaan waxayna xaq u lahayn. Macnaheedu ma ahan in waxa ayna xaq u lahayn la siinaa, macnaheedu ma ahan in qolo kale xaqooda la duudsiinaa. Macnaha meesha yaalla ama meesha aan u soconno ama ujeeddada aan leynahay waxay tahay dhammaan dadka reer Hiiraan inay isku xaquuq noqdaan, isku wadda ay maraan, gacmaha ay isqabsadaan. Walaale Ilaahay ha ka dhigay deegaankan, Ilaahay ha ka dhexaysiiye. Annagana waa ku midaynaynaa waxa madmadoow oo ka dhex jirana wada hadalaan uga saari doonaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna waxaan ka tuugaynaa in Ilaahay cadaalad uu la waafajiyoon cadaalad ku maamulno. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa in reer Hiiraan inaan cadaalad ku maamulno Ilaahayna waafajiyo.
Ciidamadan lagu soo biiriyey ciidamada militariga gobolka Hiiraan ayaa waxa ay maamulaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo gobolka Bakool. Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Intaa ayaan ku gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo aad ka daawanayseen stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo Abdicays Cabdulaahi Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Somali Cable.